Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xiisad dagaal oo ka taagan duleedka deegaanka Xariirad iyo inta u dhexaysa deegaanka loo yaqaana Ceel Baxay. Wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaada goor dhoweyd lagu weeraray duleedka deegaanka Xariirad iyo sidoo kale weerarkaasi oo ay ka dhasheen khasaare aad u culus kadib markii lagu dhaawacay laba shakhsi oo ka mid ahaa dhanka beelaha Ciise, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xubno ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi oo weerar dhabagala ama jidgalaha ku qaaday rag la socday gaadiid kana soo jeeday dhanka beelaha Ciise, sida ay warinayaan xubno ka mid a beelaha Ciise oo dhankooda sheegay in raggaasi ka soo jeeday dhanka beelaha Ciise weerarkan culus lagu qaaday. Weerarkan oo si toosa loogu beegsaday gaadiid ay lahayd beesha Ciise oo loo yaqaano gaadiidka weyn ee xamuulka ah oo ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad, iyo weerarkan oo ahaa mid aad u culus, rasaas laga maqlayay muddo daqiiqada ah halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyo ila deegaanka oo tilmaamaya in shakhsiyaadkaasi weerar toosa lagu qaaday, sidoo kalena ee mid ka mid ah oo ka baxsaday gaadiidkii uu la socday markaasi laga daba tegay oo rasaas xooggan loo adeegsaday, sida wararku ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey oo tilmaamaya labadaasi shakhsi oo ah dhaawac aad u culus oo xilligan kusii jeeda dhanka iyo sidoo kale deegaanka Xariirad, oo xilligan uu kusii jeeda gaadiidkii weerarka lagu qaaday oo ay la socdeen labadaasi shakhsi, iyo xiisad horleh oo ka dhex qaraxday beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo si weyn xilligan uga taagan duleedka deegaanka Xariirad iyo deegaano kale oo xilligan ay ka jirto xiisad aad u culus. Weerarkan waxa uu salka ku hayay iyo sidoo kale kooxda sida gaarka ah weerarkan ugu qaaday xubnahan ka mid ah ee gaadiidleyda dhanka beelaha Ciise ka soo jeeda ee weerarkan culus lagu qaaday iyo xubnahaasi oo xaalad adag wajahaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo xiisad aad u culus oo xilligani qaraxday, sidoo kalena saameyn karta deegaano kale oo ka mid a dhanka iyo gobollada Awdal iyo Salal ee labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo xiisadan ay ka taagan tahay. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Xariirad xiisadan ka taagan, sidoo kale xaaladan kasoo korortay dhaawacyada halista ah ee ka dhashay weerarkan goordhoweyd lagu qaaday duleedka deegaanka Xariirad, gaadiidka la weeraray, xubnaha la socday ee ka mid ahaa dhanka beelaha Ciise, halka ay kusii jeedeen, deegaanka ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale xogta dhabta ah ee ku aadan weerarkaasi, xubnahan lagu dhaawacay iyo weerarkaasi aadka cuslaa ee muddo daqiiqadaha laga maqlay rasaasta xooggan ee loo adeegsaday, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda arrintan dhacdadan weerarka iyo dhaawacyada ka dhashay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeya xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadaha ka taagan deegaanada qaar ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal ayaa ka taagan duleedka deegaanka Xariirad kadib markii goor dhoweyd weerar aad u qaraar uu ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad. Sida ay ila deegaanka tilmaamayaan, waxaa muddo daqiiqada ah weerar aad u culus duleedka deegaanka Xariirad uu ka dhacay goor dhoweyd, halkaasi oo lagu weeraray gaadiid ay lahayd beesha Ciise iyo xubno la socday oo si toosa loogu weeraray rasaas noocyadeeda kala duwan, sidoo kalena xaalad aad u culus ay ka dhalatay. Xaaladan ka dhalatay dhanka iyo sidoo kale markaasi duleedka deegaanka Xariirad ayaa ah mid aad u culus, sida wararku ay sheegayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in dhowr aag laga weeraray rag la socday gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah oo ay lahayd beesha Ciise kuna sii jeeday Xariirad, iyadoo wararku ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xariirad iyo halka loo yaqaano Ceel Baxay, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana halkaasi la sheegay in weerarkan ay geysteen markaasi xubno ka mid ahaa, sida dhanka beesha Ciise ay sheegtay, ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi. Wararka ayaa tilmaamaya in xiisadan aadka culus ee halkaasi ay ka qaraxday, iyadoo ay tahay weerarkan kii ugu horreeyay ee deegaanadaasi ka dhaca kadib waawaan iyo dadaalo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dhanka iyo deegaanada gobolka Salal ka taagnaa ee bilo dagaal U dhexeeyey labada beelood. Mar kale, xiisad aad u culus ayaa ka taagan deegaanada duleedka deegaanka Xariirad ee weerarkani uu ka dhacay. Sida ila deegaanku aan la xiriirnay ay nala wadaageen daqiiqado ka hor, waxay sheegeen muddo saacad ka hore in weerarkan uu ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad meel u jirta dhowr kilomitir, iyagoo sheegay inay ka war heleen weerar aad u culus oo ay ku qaadeen xubno hubaysnaa gaadiidley sida gaadiidka loo yaqaana xamuulka ah oo ay la socdeen, iyagoo sidoo kale sheegay in weerarkaasi laba dhinac markaasi looga qaaday gaadiidkan. Waxay sheegeen in dhalinyaro la socday gaadiidkaasi xamuulka ah laba ka mid ah oo ka soo jeeday dhanka beesha Ciise weerarkan lagu qaaday. Mid ka mid ah ayay sheegeen kadib markii dhowr rasaas lala dhacay ee uu ka badbaaday in markaasi uu isu dayay inuu baxsado, balse wararku waxay sheegayaan in kooxdii weerartay ay dib uga daba tagtay, sidoo kalena ay markaasi dhaawac halisa gaarsiisay, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Xaalad aad u culus ayaa ka taagan deegaankaasi, gaar ahaan duleedka deegaanka Xariirad oo xilligan ay ka jirto xiisad culus oo u dhexaysa labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo xilligan ka taagan duleedka deegaankaasi. Xaaladan dagaal iyo xiisadan culus ee deegaankaasi ayaa goor dhoweyda ka soo korortay, iyadoo xaaladun ay tahay mid salka ku haysa arrimo la xiriira, sida xogtu ay sheegaysa, xiisado u dhexeeyey labada beelood ee muddooyinkii dambe si weyn uga taagnaa deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobollada Awdal iyo Salal oo horey uga dhacayeen dagaallo qaraar oo labada dhinaca iyo sidoo kale xiisado aad u xooggan oo salka ku hayay labada dhinac marba marka ka dambeysa horey uga dhacayay deegaanadaasi oo ahaa kuwo mar walba dhalinaya xiisado aad u xooggan. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, xaaladda duleedka deegaanka Xariirad ayaa kacsan, iyadoo halkaasi lasoo warinayo in kooxdii weerarkan geysatay ay isaga baxsadeen kadib markii mid ka mid a labada shaqsi ee dhaawaca loo geystay la sheegay inay gaarsiiyeen dhaawac aad u daran oo ku dhowaaday inuu halkaasi ku geeriyooday, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Waxaanay sheegeen in xubnihii halkaasi lagu dhaawacay iyo xubno gaadiidleeya oo ku baxay rasaasta aadka u xooggan iyo ila deegaanka aba ay sababtay in kooxdii weerar ka geysatay ay halkaasi isaga baxsadaan. Xubno ka mid a beelaha Ciise oo dhankooda aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay dhanka iyo beesha Gadabiirsi ay ka dambeysay weerarkan, sida ay sheegayaan, iyagoo tilmaamay in weerarkaasi uu yahay mid markaasi daba socda dagaalka gobolka Salal ee ka socday, oo ay sheegeen in xilligan uu markaasi bilow u yahay dagaal kusoo foodle gobolka Salal, sida ay ku dhawaaqeen, oo ah xilligan xaaladda deegaanadaasi. Xiisadan aadka u xooggan ee ka jirta deegaanadaasi ayaa ah mid marmarka ka dambeeya kusii xoogaysanaya xaaladda deegaanadaasi iyo xiisadan aadka u xooggan ee weli ka jirta deegaanada halkaasi, sidoo kalena xilligan halkaasi ka taagan. Xogta guud iyo xaaladda deegaanadaasi ayaa ah mid marmar ka dambeysa ee xilligan ee sii xumaanaya, iyadoo xiisadan dhalisay weerarka aadka u xooggan goordhoweyd ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad uu yahay mid si weyn u muujinaya xaaladda colaadeed ee weli ka jirta deegaanadaasi. Weerarkan ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad ayaa ah weerarkii ugu cuslaa, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, ee lagu qaado gaadiidley ku safraysa deegaanadaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in weerarkan uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xariirad iyo sidoo kale deegaanka halka loo yaqaana Ceel Baxay oo ka mid ah halka weerarkan culus uu ka dhacay, sidoo kalena kooxdan ay ku weerartay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ka jirta iyo xiisadan culus ee xilligan ka taagan ee halkaasi ka dhacday. Waxaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal, guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladda weerarkaasi ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad iyo xaaladda ka dhalatay dhaawacyada ee weerarkii deegaankaasi lagu qaaday gaadiidleyda halkaasi ku socdaalayay ee kasoo jeeda dhanka beelaha Ciise iyo xubno ka mida beelaha Ciise oo dhankooda ee go'aan adag ka soo saaray arrintaasi ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee salka ku haya xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadan kacsan ee ka qaraxday deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal ee salka ku haysa weerarkan ka dhacay deegaankaasi, xiisadda xooggan ee uu abuuray iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee dhammaan deegaanada gobolka Salal ayaan kugula wadaagayaa.